Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxaysaa dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Taiwan, iyadoo kooxaha gurmadka ay ku howlan yihiin sidii looga samata bixin lahaa dadka ku hoos jira dhismayaasha waaweyn ee ku kordumay. Muddo 25 sano kadib, waa masiibadii abid ugu xumeed ee soo marta dalka Taiwan. Meelaha qaar magaalooyinka waaweyn weli waxaa ka maqan korontada. Qayladhaan xooggan ayaa ka jirta guud ahaan dalka Taiwan. Musiibadii tsunami ee dalkaasi ka dhacday ayaa weli dadka qaar waxa ay qalbiyooda ka guuxaysaa, iyadoona markaasi la sheegayo in magaalooyinka qaar ay gebi ahaanba istaageen isu socodkii iyo sidoo kale ganacsiyada yaryar. Si kastaba ha ahaatee, dalkan Taiwan oo ka mid ah qaaradweynaha Asia ayaa inta badan waxaa ka dhaca dhulgariir aada u xooggan. Dhulgariirkan ayaa cabirkiisa waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 7.4. Cabdulaahi Yare, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.